Horta hadda waxay u eg tahayba in lugaha lagala baxo ma anagoo aan haddaan reer Puntland inaynu lugaha kala baxno maahee, hawl annaga hadda noo taallamaba ahaba. Honestly speaking, haddii si dhaba oo daacada loo fiirsho, adoon qofna ku xumaynayn, fiiri problemka, haddii aadan adigu xallin karayn, at least waa inaad adigu iska safe garaysid. Reer Puntlandna waxay ku daaleen oo ay dhabarka uga jabeen waxa weeye waa qofaan ku dhegaysanayn, waxna garanayn, inaa maanta oo dhan tiraahdo warkadaa, warkadaa, warkadaa. Hadda marka waxay tahay hadda belaa soo meeshii belaa soo gashay, saasaa la isu jiiraya. Marka waa ilmahaaga iyo islaamahaaga iyo carruurtaada inaad ka badbaadiso, aad ka boodid weye doontan. Anigu labaa ku tilmaamay qolyahan: maroodi baktiyaa lugta looga xiran. Maroodi baktiya ma jiidi kartaa? Waxaa kaloo
Culus, waa nagu culus yahay, Ilbirow.
Waa nagu culus yahay. Waxaa kaloo jirta mid waa kaas, waa maroodiga baktiga ah. Kan kale waxaa weeye, ma rabo inaan idhaahdo, waa ka daynaya, micnaha xal uma heli karno. Hadday qofkii yidhaahda xal baan u helaya ama xal baan u raadinayaa, micnaha waa doon gubanaysa wey, waa inaad ka boodid, waa badda biyaha inaad qaboojisid wey, waayo waa mess waaye. Haddana annagaa eediina loo haystaa. Hadda waa aragtay mid expert ayaan dhexda la saarayay oo lahaa wadahadalka Xasan iyo tiimkiisa, iyagaaba diiday wadahadalkii. Mid professor ahaayoo raxan weyn ahaa oo maalin dhaweed hadlayaa arkay, waa hadda kii ugu roonaa, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi khiyaamu hoosta ka watay. Annaguna waxaan rabnaa wax hagaajino oo aan idhaahno warsaan maaha Soomaalida intaana hadda heshiisa, wixii heshiiska horaha loo wado. Marka waxaan xal ma laha deer inaan ka boodo doontaan gubanaysa ama maroodigan baktiga oo lugta noogu xiran iska goyna maahe, meesha raba ha ka dhaxaan, qori iyo qiiqiis waa la isla tuuraa. Hadda dad badan oo reer Puntland ah oo thinkers ah baa u jeeda hadda waxaan xal ma laha kuwaan. Hadda waaba noo xanaaqsan yihiin weliba hadda.
Qolka haddeer idiin imaaday, qolka wuu adag yahay, wuu istaagayaa, waa shaashada la garaaca, ilmaada rayaalo.
Anu waxaa soo jeedin lahaa in luqadda Qur-aanka lagu qorto, aan iska luqadda Bibleka aan iska dayno, soo garan iyo maxaa yeelay waa in la bastaa ducada allahuma hadina almukhtalafa fiihi bilxaqi biidnik innaka tahdi man tashaa ila siraat mustaqim. Waxay yuhuud isku khilaaftay, Allah oo kala geeyay oo khayrka ahaa isku khilaaftay, Allah nagu toosiyo. Soo garan luqadda Bibleka aan iska bedelno luqadda Ingiriiska, English language lagu qoray. Lacalakum tacqiluun.
Ibrow, ma ka Warhaysaa kudhishadii dowladdu ku xidhay Puntland? Xasan hadda wuxuu dhisaan garaystay higo bakinooya Gaalkacyo imaan. Wararkaasi hadda wararkaas ay soo tiraya. Dowladda Puntland kudhishay ku xidhay imaanshihiisii inuu only staffkiisa la yimaado, in wax ciidana uusan wadan, in qof uga tegi karaa Puntland ayan jirin, in isku socodka Puntland iyo Baraxley la kala jaro within the periodka uu joogo, inuusan wax erga ah iyo wax oday dhaqameed ah iyo wax kale uusan la hadli karin, cid u dirsan karin. Odaygii saasuu u fiirshay, siidhi haddaba waxa lay ogolaaday, wiilkaasu ii ogolaaday xaafadii 4.5-ka inaan tago. Saasuu u dhigay, qalbadaa jartay. Barina inuu noqday u badan tahay isagoo Gaalkacyo imaan. Hawsha ayaa warka haya.
Joojiya hawshaas, waana iska waxay ahayd maaragtay awalba la ogaa inuu joojinayo because mau ka bixi karin maaragtay waxa ku qoran waraaqda. Marka wuxuu isiri isbahdilin waa
Waxaan la yaabay maalintuu dhumucdayda imaanayay 2023 oo saa dowladda loo saarsanaa oo beladu saaca u arbiyoosaysay, gaadiid Boosaasa ka baxay oo wada shaaximan iyo gaadiid Garowa ka baxay oo wada shaaximan. Alla maxaan carooday, safar baan ahaa, hidraan ku jiray, dhiiggu inuu igu karo habeenkaa caro. Markaan istaagay oo airportka ka soo degay oo aan arkay dufuudda imaanayso, wasiir agaasimo iga qaaday airportka uu ii sheegay xaaladda wasaaradda qorshaynta iyo howlaha socda, baa qalbadu ii degtay. Wallaahi bilaahi, maantana waxaa la yidhi shimbiri ma aadi karno dhinaca dowladnimadu waa taa, shimbir baa la yidhi.
Ma aadi karo. Shimbir xaggayna ka imaan kardhaana ma jiro. Ciidan ka badan staafkiisana lama soo geli karo. Ruuxaasaa laa dheeranima. Dowladnimadu wataa waa law and order shaqeeya, waxba faraha kuma hayo. Maantu wuxuu baryaayay xaafadii Baraxley baa la yidhi, adoo wiil yara oo madaxa ku hooseeyo baa imaanaysa, qof lama hadli karnid, qof kale ma fiirin karnid, xaafadaada qofaan ahayn haddaad la hadashana bartaasay ka bilaabaysaa, meeshaad joogtaa lagugu imaanaya, are you been detained? Waa saasoo cad oo jaran, gacmaha la iskugu kaa dhufanayo. War miyaynu wadayna? Soo 23 iyo maanta sansiga dowladdu ma kala macaana. Reer Puntland ma idiin kala macaanya? Aniga kolay sansi gaaru ii kala leeyahay maanta iyo 2023 yaana horene 2025 kii bay ahayde. Ciao.
Barnaamijkii ajiladii ah shideen oo waraysiga ahaa Ingiliish ku baxayay, jaba waa soo celinaya. Bal dul istaaga arrintan iyo Israa'iiliyiintii, nimankii koofiyadda yaraa magacooda waxaa la yidhi baraha bulshada lagama sheego. Aamino, Aamino, hoo inii kala wareejiya adiga cajabo.
Ma kala wareeji. Fiiri, challenge-ga hal ubax baa dhiman. Challenge-ga hal ubax baa dhiman. Please. Halka ubax hala maxay hala lagu dhifto halka ubax. Qoricad kuma dhufan karo, laakiin waxaa ku dhufan karaa subkan baa noo timi. Subkana ubaxaas ku dhufo. Ma ku dhufto ubaxii? Xabad baa noo dhimanaya.
Daacad baa ku diray. Maasha Allah, maasha Allah. Shaashada inoo garaaca, inoona qarxiya. Ku socda cajaba cajiladii uu shiday ee ninka la yiraahdo Qoryo Cad.
Falaqadeedaa galayna.
Waa idinka soo gaaray meel dambe marka falanqadeeda.
Wax yaraan dhameynaa falaqadeeda. Waxaa guud ahaan kor ka soo maraya ninka.
War qof weyn baa joogta, sug salaame. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mas-uulkii dhammaabaa yimid ee cidde. War islaamad waa ku salaanay, see tahay?
In adeer macaan, waa maqnayd, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay in adeer qaali Aamina boqoradda, aad baan kuu salaamay, ayadaa gadaal ka timid daacad, dadkiina gadaal ka yimid oo dhan soo dhawaada. Waad maqnayd in adeer macaan, caawa dhan baa jooga, waa ku salaamaya, salaan sare.
Maasha Allah, Ilaahu noo soo kaa nabad celi rabbiyo. Wixii baan barabnaa wax nagala hadla moogtahay ciddii aafka haysay.
Aamiin. Aamiin, aamiin ilaahay.
Daacad iyo Aaminay, kulliga waa idin salaamay, soo dhawaada. Bal arrinta
Dee iyadaa reerkan taqaanay waa nooga fakatay reer adoogeed qarshiye.
Reer adoogay Aamina, adiga waa ay makaay, adiga waa taqaana.
Adiga reer Jowhar isla tihiin.
Ay makaay Aamina, adigaba waa taqaanaa. Ay makaay, ay Madiina gabadheedii miihido waa taqaana, adigaba ku socda. Aamina meel dhow ku qoraysatid.
Falanqada ku socda.
Cajidka waa inaynu dul istaagnaa. Cajidku wuxuu sheegay
Waxaas cajilka ka hadla iyo adiga eje iyo dhammaantiis baraarug soo dhawo.
Daacad waa oday falaqeeya.
Ka hadla iyo adiga eje iyo dhammaantiis baraarug soo dhawo.
Daacad waa oday falaqeeya. Cad ma dhegaysatay cajidka?
Daacad ha soo dhawaado.
Waa soo dhegaysatay soo maaha waraysiga?
Daacad ha soo dhawaado.
Maya, daacad hadduu doono ma soo dhegaysane.
Ma dhegeysan, laakiin niyow sheego kale
Adiga ama AJ ama AJ ama adiga ku hormara cajladaa horta noo sharaxa, kadib daacad u dhiiba. Abwaan waa ku salaamay daacad.
Okay, cajiladu Waxay ahayd waraysi.
Axmed.
Waraysiga waxa la yidhi marka hore waxay ka waraysatay Muqdisho iyo waxa ka socda civilianka iyo askarta dagaalada ka socda Muqdisho. Waa u sheegay, wuxuuna yidhi dagaalkan waxa wada ciidamo Turkish iyo Turkish train ah forces ah ee loogu talagalay inay furmaha.
Adeecadda wareysatay yaa weeye?
Waa Idaacadda waa Francay ku taallaa, waa CN baa waxa la yidhaha 24 journalist oo waxa iska leh qoladan koofiya gaa Fox News bayna hoos tagtaa baan u malaynayaa, ay cooperation la leedahay.
CNN ba?
Adigu waa idaacadaha waaweyn.
Aad bay adeecaddaas hadda Soomaaliya uga hadasha, ku soco.
Waa idaacadda Soomaaliya, aad bay u timi, reerku waa joogaan wadanke. Idaacadaha ugu afdheer adduunka wey, waa 24 hours journalist news. Idaacaddu marka wuxuu yiri way jirtaa ciidamada waxaa loo tababaray, looguna talagalay, loona geliyay investmentiga inay fronta lineka ka dagaalamaan, Al-Shabaab la dagaalamaan. Ma samaynayaan, waxay hadda laynayaan waa shibilka. Waxay laga abkiciyey waxa cajaa'iba fikirka 140,000 oo qof, 140,000 biloodoo ugu dambeysay.
Haddana waxay ka bilaabeen, buu yidhi, dad sabool ah oo district xaafadda la yidhaahdo Waa Beri degan, halkaasoo clash xoog leh ciidamaha Turkishka iyo Turkish train staff ay ka wadaan. Waxaa lagu dilay qof baa ku dhaawacmay, 15 qof waa la xirxiray. Arrintiina weli waa socotaa, laakiin galabta kaab bay ahayd. Okay, maxaa ku sababay, tiri, dadka Turkiga ah oo investmentiga la geliyey inay dalka iyo dadkaba difaacaan inay citizenkooda laayaan Soomaalida ah? Waa su-aal cajiibay ahayd. Wuxuu yidhi wax la garanayo maaha, waa arrin laga xumaado, calool xumo ah, loona baahan yahay caalamku in uu wax laga qabto. Mana aha wax hadda ugu horrayso. Waxay ku duuleen oo weliba hub u isticmaaleen, dubaabaadkoodii u isticmaaleen in lagu duulo South West, maamulkii halkaa ku jirayna evacuated lagu sameeyo, dadkii la laayo, la burburiyo, lana qabsado. Dadka ka qayb galayna nasiib daru misna ku ceshay waxay ahayd ciidamada Turkiga oo la wada ogyahay, loo wada jeedo, iyo ciidamaday tababareen oo loo tababaray inay dadka Shabaab ku laayaan, iyagoo raba inay awoodda federalismka la wiiqo oo gobollada laga dhigo meel centralism oo la maamulo, gacanta lagu hayo. Ka warran, bay tiri, iyada Puntland hadda waxaan leeyahay iyadana waa u socdaan. Ma ku jiraan dadka Puntland u socdaan Turki? Waa su-aasha say weydiisay. Haa, buu yidhi, Turkiga iyo ciidamaday tababareen baa hadda lagu daabulayaa, buu yidhi, Central Somalia, especially Mudug. Markii horena, buu yidhi, lacagay ku bixiyeen inay ciidamo ka dhex abuuraan Boosaaso region iyo meelo kaloo ka mid ah gobolkaas, buu yidhi. Marka oo ah gobol ilaa iyo 98-dii stable ahaa, dimuqraadiyaddii ka dhacday, dowladnimadiisu ay far settle ay tahay, wuxuu soo gabagabeeyey maleeshiyaadkii iyo wixii Turkiga iyo dowladdu ay lacagaha ku bixiyeen. Hadda waxay ku khasbanaadeen inay ciidamo la dulgeeyo, laakiin hadda Puntlandna Mudug bay joogtaa, iyada oo ah ciidamo badan, iyadoo hadda dagaal ka soo baxday Daacish, successful xoog leh ka gaadhay, waddan state degan oo nabada. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inayan arrintu koonfur ahayn, ay tahay beyond the koonfur, ayna tahay in federalismka la burburiyo, ayna burburiyaan joint work ay iskula socdaan dowladda Xasan oo wakhtigu ka dhammaaday iyo Turkish iyo ciidamada ay tababareen. Waxa weeye waa dembi caadiyo dusha Turki looga tuuray. Turki caawa waxa weeye meel qaadaysa ma jirto. Turki xaalkiisa waxaana le bal qaado Beeldaajo.
Ma waxaa ku darayaa exactly meeshaa dhigto waa, laakiin shalay baarlamaanka aqalka sare Maraykanka, guddiga oo arrimaha dibadda wiigan soo socda waxay wareysanayaan arrimaha East Africa iyo maaragtay militariga baa miiska u saaran. Laakiin nin ka mid ah oo xisbiga Jamhuuriga ah oo guddigaas ka mid ah, guddigaas waa 11. Marka nin ka mid ah shalay wuxuu yidhi
Waa kow.
Turkiga arrimaha daakhiliyadda Soomaaliya ayuu faraha kula jiraa, ayuu yidhi. Waxaan kula talinaynaa inuu kala baxo faraha. Marka saas markay u hadlayaan, waxaa waaye warbixinta ay wareysanayaan saraakiisha iyo diblomaasiyiinta, warbixintii loo keenay muudka gal, brother. Hamaam, muudka gal. Warbixintii baa hordhac loo siiyey. Marka wixii buu akhriyey shalay. Wiiga soo socda waa markay wareysanaya, laakiin shalay wuxuu yidhi arrimaha daakhiliyadda Soomaaliya waxaa faraha Turkiga wuxuu faraha kula jiraa arrimahaas. Marka waa inuu faraha kala baxa, ayuu yidhi, arrimaha gudaha Soomaaliya. Marka waxa cad haddana arrin kalaa jirta oo Koofiyad gaabkii inay ay South West usoo ruqaansadeen oo Lafta Garan ay kala hadleen, ay rabaan inay dhinacan usoo wareegaan. Taasna another issue kale waaye. Marka waxaa u malaysaa daaha maaragtay busto inta la saaray Soomaaliya, Turkiga inta ku rito busto la cararayo ma jiraan. Wixii miiskay soo koreen, players badana meesha ciyaaraya. Marka waa annagana waa ku faraxsannahay inta maaragtay uu Turkida hadda waxaan ka hadlaynay natural gas oo badda Julo iyo Jawai ku jira oo 120 kilomitr Kenya u jira oo Turkida uu lahaanshadiisa saxiixay, isagaa saxiixay dhulka cidda iskale in laga soo saaro oo pipe inta laga geliyo Julo iyo Jawai.
Jafuuf baan u degaya, waa tacliiqiyo weyne, hoos baan fadhiya cabar, waa soo noqonaya, ay soo qabta odaygu meeshuu ku jiraa. Waa soo qabta.
Anaa deganaya.
Ha.
Joog, joog.
Prevention, caafimaadka wuxuu yidhahdaa prevention is better than cure. Inta falka dhicin waa ina cure, waa in yani action speaks more than words.
Yeah, ambassador.
Kan maxaa ka qaldan? Wax buu furaa, wuu isfuraa, haddana wuu xiraa, wuu isfuraa, hadba kelmadu sheegaa, wuu cararaa, hoos u tagaa, haddana wuu soo noqonaa. Maxaa kugu dhacay?
Cyber warfare baa socda, cyber warfare.
Siiya ee may warkaan la aragnay, siiya bal qaado.
Ambassador is busy malaynaa.
Ha, cyber warfare baa socda, cyber warfare, cyber ninka TikTok waxaa iskale Donald Trump baa iskale TikTok.
Waa qoladii koofiyad gaabtii caadi
Donald Trump baa iskale TikTok. Marka wuxuu rabo ka sameynayaa cyber warfare, cyber.
Koofiyad gaabtii baa noo timid.
Ninkan horta muxuu ahaa? Ninkan Waaba ka shakiya, ninkan muxuu ahaa?
Luqadee ku hadlay?
100 jeeraa soo qabanuu dhacay, wuu istuura kelmad buu yidhahdaa.
Ha soo qabanina Waxaana soo qabanina please.
Nagu soo qabanina.
Ah. Buugu soo dhawow. Ee subkan baa siinaa, subkanay soo dhawow. Soomaaliya saddex u kala jabaysa. Saddexaas hadamaaba meesha ku yaala. Xasan baana maqaska u horreeya ku dhuftay, isagaa kala tuuray, isagaa kala kaxeeyey, asagaa wuxuu geeyey meelihii ay kala aadi lahaayeen saddex wadan. Saddex maabaan kuusoo dhigay iyo maabkooda hawiyiisimka intay ka degan yihiin Soomaaliya waa la yaqaanaa. Marka iyo qoladan maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeedoo dee wixii lagu caayayay, maxaan ku dhahaa, reer Somaliland dee maanta heshiis la galay, because qofku markuu naftiisa u yaabo wuu cararayaa, meel isku difaacu tagayaa. Marka anu hadda Koonfur Galbeed lama yaabayo, because niman baa diyaarad F-16 ku garaacay, wax ay ka rabaan aysan aqoonin oo wax ka dhexeeyana aysan jirin. Marka ku soco, maxaan ku dhahaa, subkanaya. Maxaa umaleynaya?
Waa ku salaamay cajabay, waa mahadsan tahay. May maqlaysaan?
Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waxa hadal waxa aad iyo aad ii soo jiitay hadal uu yiri Ilbir. Ninka wuxuu yiri qofka yacnihii maskaxda leh wuxuu markuu god ku dhaco wuxuu raadiyaa meeluu godkii ka baxo. Kan maaragtaan caqliga lahayna wuu godkii buu sii qodaa si uu ugu sii dheeraado, hoos buu usii qodaa. Kan geniuskana maba ku dhaco yiri marka hore godka. Marka horta siiqadaasi yani hadalkaa uu yiri waa waxa hadda Xasan uu ku shaqaynayo. Waa qof god ku dhacay oo haddana godkii hoos u sii qoday. Soomaaliya awal bay god ku dhacday oo laysku kakabayey oo maaragta dusha laga dhadhayayo. Waxa la islahaa bal in la helo wax Soomaalidu ay isku fahansan tahay ama Soomaalidu inay bal soo kabanayso oo colaadihii sokeeye iyo burburkii siyaasadeed iyo burburkii dowladnimo inay kasoo kabanayso. Marka odagii baa yimi oo godkii uu kusii dheereeyey Xasan ahaa, dhinaca qabyaaladda iyo dhinaca sharciga iyo everything, wax kasta dastuurkii laysku ogaa wixii dhan wuu laalay. Marka horta godkan hadda ay ku jirto waa god lagu sii dheereeyey, laakiin Puntland godkaa danbaa ugu jirta, sababtoo ah dowlad dhiska Soomaaliya qof kastoo yimaada Puntland buu dulmiyaya, ayadii unbuu weerar ku yahay meesha wax loo dhisi lahaa Soomaaliya ama wax la habayn lahaa. Marka arrinta hadda Soomaaliya ay marayso oo dadkii danaha Soomaaliya ka lahaa ay u kala tartamayaan siday maaragtay ugu heshiin lahaayeen oo dacalba dacal qolo u qaadan lahayd, Waa hadda way soo ifbaxday, banaankeena imaatay. Yaa ku dulman marka? Ninkii Turki ahaa wuxuu yidhi danin iyo tabartiis nimbe ceesaantii ceelkeen. Waxbuu isku dhegdhegsaday, wuu ilaalaystay meeshaan, waqti badan buu geliyey, laakiinse wuxuuna samaynin, maxaa la dhahaa, wuxuu samayn baxs waxay Carabtu dhahdo ama maxay tahay, baaritaan dheer ma uusan samayn Soomaalidu siday kale yihiin, dhaqanka Soomaalida, qadiyadaha Soomaalida iyo wadanku sida uu u kala quality badan yahay ama waxyaabaha isagu interest garaynayo meelaha ay ku jiraan, hadday ahaan lahayd macdanta iyo hadday ahaan lahayd kalluunka iyo istaraatiijiyadda laftirkeeda waxbaa kasii ahaa. Anuma garanay Turkiga wax kasii ahaa, sababto adduunku maanta wuxuu isku haystaa Bariga Dhexe oo iyo dhinacan, maxaa la dhahay, biyahan Puntland iyo meelahan dhexe, halkana la isku haystaa, marinkaana la isku haystaa. Waa laba marin weeye, mase waaba saddex marin haddaysan ahayn. Marka ma aqaan Turkiga laftirkiisa maxasan bay isku siyaasad egyihiin. Xamar buu degay, marba dhinac buu Xamar maaragtay uga baxay. Wuxuu diyaariyey marka inuu dadka kaloo dhan Xamar uga duulo, dhinaca Xamar uga soo duulo, laakiin taladu way ka xumaatay. Turkiga laftirkiisa god buu ku dhacay hadda maanta. Marka Turkigii shaabado badan baa ku dhacaya, kaamirooyin badan baa ku dhacay, fashilo waaweyn baa ku dhacay. Kaaga darantee meelihii uu wax ka sameeyey xataa kuma wada guuleysano. Hadda Koonfur Galbeed waa arkaysaa, gacan saddexaad baa ku jirta oon dowladda ahayn. Waxaana u malaynayaa heshiiska hadda ay nimankaa koofiyad yartaa ay la galeen oo hadda soo baxaya inay Etoobiya arrintaa ka shaqaysay, sababtaa Etoobiya xuduud bay la leedahay, aad bay waxay u interest garaynaysaa meeshaas dhexe in la helo derbi adag oo xagga amnigeeda ay ka sugato. Waana wax macquul markii la eego iyo maaragtay amni ahaan. Marka dhinacan Jubbaland oo kale, waa arkaysay, maxaa la dhahaa, Maraykanku siduu u tegayey iyo waxyaabihii hadda heshiisyada lala saxiixday. Haddana waxay u diyaar garoobaysaa oo qalab iyo wax walba Maraykanku ku caawiyayaan inay Bu'aale xoreyso iyo meelaha kaleeto laga haysto. Waa process hadda la dejiyey. Marka waxaan leenahay iyagana hambali aan leenahay, waxaan Ilaahay uga rajaynaa inay ku guuleystaan sidii horeyba ay ugu guuleysteen natiijooyinkii hore oo dagaalkii ay la galeen nimankaas. Dhinaca Puntland waa arkaysaan heshiisyadii la galay iyo maxaa la dhahaa xafiisyada hadda laga furaayo Maraykanka, ciidamada tababarkooda iyo dagaalkii hore lagu guuleysto Daacish oo intii badneed Maraykanka uu kala qayb qaatay. Marka waxa halkaa arkaysaa Soomaaliya waa saa sheegtay Cajabay, banaankaa la kala dhigay. Waana isa sidi weyday haddee dan baana tiri ma isa sidi karto Soomaaliya, ma isa sidan karto. Marka rag waxaa jooga iga maaragtay siyaasadda iga galaangal badan, soo dhawaada insha Allah qaata.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Axmed oo marba dhowr mar nagala dhacay. Jafuuf baa ku xiga, soo dhawaada. Mise waxaan
Asalaamu calaykum, waan soo dhoweynayaa. Barnaamij aad u qurux badan baad wadaan oo Baraaruga aad ku magacowdeen miyuu ah mise Baraarug ma ahana, wuxuu ku magacaaban yahay waa
Waa baraarug.
Waa baraarug, waa baraarug.
Annaga waxaan wadno dhanaa baraaruga insha Allah. Waa saxantahay Axmedo, soo dhowo.
Ah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Toobiyada marka anigu waa iga horreeyeen, maana dhegeysan barnaamijku siduu sloganka, laakiin loogada ka wala muuqanaysa aad bay u qurux badan tahay. Barnaamijku muxuu ku saabsanaa marka hore? Haddaan soo galaya.
Haa, cabaar baa nala joogto, waa naga dhacday. Barnaamijku wuxuu ahaa Jubbaland oo laga yaabo inay dowlad noqoto, Koonfur Galbeed oo heshiis la gashay koofiyadka koofiyad yarta oo hadda soo noolaatay wiigan, iyo maxaan ku dhahaa, iyo Puntland awalba heshiis la gashay Mareykanka. Marka Soomaaliya sida loo jarjaray, cidda sababta leh Soomaaliya inay saa loo jarjaro, sababta Xasan baanu siinay, waa kaas Xasan maqaska haysta. Marka waxaan falaqeynaynay wiigagan wixii dhacay oo maaragta istaraatiijiga isbedelay, siyaasadii iyo mufukareysay, geopolitical cusub oo soo biiray, xuduudihii iyo maaragtay amoodaysa Soomaaliya inay sii kala go'ayso. Marka ku soco.
Maasha Allah. Topiga ugu weyn horta meesha markii aan deep down u fiirno Soomaaliya, Xasan waxa maneuverka waa loo adeegsadayay, asagu ma wado. Waxa wada waxa weeye dowladda Turkishka, dowladaha marka danaha kale Geeska Afrika iyo dhuuntatan marin biyoodkan ay dhuumuhu ay marayaan, dhaqaaluhu adduunku maro baa asal u ah. Marka Turkishku marka muxuu ka helay Soomaaliya? Turkishku wuxuu ka helay koonfurta inuu dego, lifelineka oo Soomaalidana qabsado, waayo dekadii iyo airportkii iyo wixii iyo hosbitaladii iyo miinkii meelihii muhiimkaabuu ka qabsaday. Wixii dhaqaale resource ka soo baxana xoogaaga waa isaga uu balqiyo mooyane, inta kaleeto waxa weeye wuu la baxaa. Marka meel wuxuu helay waxa weeye adduunyo nimco u taal oo uu ka faa'iidahayo asaga oo resource oo dhan gacanta ku hayo. Muxuu kaloo ka faa'iiday? Rubber stamp nin ah oo waxa weeye oo uu ku shaqaysan karayo oo iska qalfoofa oo aan garanayn inta hooskiisu u jiro dher intuu taagan yahay hooskiisa isagu u jiro in ka fog ma arki karo. Marka qalinkiina wuu u saxiixayaa wax allaala wuxuu Turkishku rabo. Marka ninkaasuu helay. Marka arrinta ugu weyn oo dismantlekan samaysay waxa weeye oo qadiyadda tan dabada ka riixaysa, Qatar baa iyadana ku lamaan oo Turkishka ay bahwadaag yihiin oo meeshii resource ama dhaqaalo badeed ama noqdeen ama gaas ha noqdeen ama oil ha noqdeen ayadana ku jirta oo involved ku ah. Marka xanuunkan iswadka la yidhaahdo ayaa meesha soo galay. Waa syndrome weyn weeye oo aan dawo lahayn. Laakiin the problemka ugu weyn waxa weeye Turkishku dhibaato weyn buu Soomaaliya ku hayaa oo waxa weeye kala geyna. Intuu Soomaaliya ka hor, Soomaaliya iyadoo islaysoo burbudhay bay masana waxa weeye ishaysatay hadda ka hor. Laakiin markuu Turkishku soo galay, Soomaaliya way kala fogaatay, aad bay u kala fogaatay oo waa kala tagtay. Dhibaatada ugu weynna waxa weeye waa Turkishka. Turkishku muxuu marka dan leeyahay? Dhaqaalihii buu qaadanayaa, resourcekii buu qaadanayaa, bad hadday noqoto, hadday miyi noqoto, wixii oo dhan buu isku duuf buu qaadanaya oo guranaya. Marka taa weeye mashkiladda noogu weyn oo ah waxa weeye xalka aan meesha aanu ka soo bixi karayn. Marka halkaasay arrintu maraysaa. Marka intaasaan anugu fakriyan aan qabaa qofiyan. Marka intaasaan odhanaya anugu.